Taliyihii qeybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre, ayaa si kumeel gaadha xilkii maanta ugu wareejiyey taliye ku-xigeenkii qeybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shiraduble. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta xilkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka tababarada ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska ee gobolka Saraar. Ugu horreynbana munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore qeybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre, oo hadda loo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta booliska galbeedka caasimadda Hargeysa. Waxaanuu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu shaqada gobolka Saraar hayey, iyadoo sidoo kale taliya ku-xigeenka cusub ee haatan sida kumeel gaarhka lagu sii dhiibay xilka taliya qaybeednimada gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shiradublana, oo halkaasi uu la wareegay xilkan maanta lagu wareejiyey.
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii afraad 2020-ka, waxaan xilkii qeybta booliiska gobolka Saraar si kumeel gaadha ugu sii wareejinayaa, iyadoo aanu welina soo gaadhin taliyihii cusbaa ee qeybta booliiska loo soo magacaabay. Waxaan si kumeel gaadha ugu sii wareejinayaa taliye ku-xigeenkii qeybta Cali Axmed Shire, anigoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka, wuuna goobjoog ka yahay noo kala tirinayay hoggaanka tababarada booliiska, Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud. Sunnayaasha dowladeed bay ka mid tahay in xilka loo sarkaalka la bedelo, mid kalena ka tirsado. Waxaan u malaynayaa gobolkii sideedaad inuu yahay kan ee aan soo maray ee maanta aan xilka tirinayo. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee qeybtan gobolka Saraar iyo ciidankoodaba waxaan kula sii dardaarmayaa inay la shaqeeyaan taliye ku-xigeenka aan sida kumeel gaadhkaa ugu sii wareejiyey xilka, sidii ay hore iila shaqayn jireen muddadii 2da sano iyo 4ta bilood ahayd ee kalsoonida lahayd, ee dhiiranaanta lahayd, ee geesinimada lahayd, ee buliisnimada lahayd ee aynu kaga soo baxnay xilkii aynu u haynay ummadda gobolkan.
Kolley hadal badan meesha ma yaallo. Waan la wareegay xilkaa. Allah inagu asturo dhammaanteen shaqooyinka qaranka aynu hayno. Waxaan codsanayaa un dhammaan inaynu sidii magaranaysaa wanaagsaneyd aan wada shaqayn jirnay aan wada shaqayno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Hogaanka tababarada ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, ayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, isuduwaha wasaaradda boosaha ee isgaarsiinta gobolka Saraar Axmed Caynab Xasan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba sii sagootiyey taliyihii hore qeybta booliska gobolka Saraar oo ay ku sifeeyeen inuu ahaa mas-uul howlkara, iyagoo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar ee sida kumeelgaadhka xilkan lagu sii dhiibayna u rajeeyey inuu si hufan uga soo baxo shaqadaasi muddada uu xilkaasi hayo.
Waxaa sharafii ah saaka inaan goobjoog ka ahaado xilla kala wareegidda taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil, iyo xillo wareegidda Gaashaan Cali Axmed Muuse oo ah taliye ku-xigeenkiisii hore oo si ku meel gaara xilkaas saaka loogu wareejiyey kadib markii la bedelay taliyaha hore. Waxaan leeyahay, sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay xilka in ninba meel qabto. Sidaa Xasan sheegay, sideed taliya qayb buu soo maray, waa kii sideedaad. Iminkana mid cusub buu tago, xil ka sii weyn kan. Waxaan ku ammaanayaa Xasan shaqadii cuslayd oo uu ka soo qabtay gobolkan inuu joogo intuu joogay. Ammaan buu ku mudan yahay, ammaan buu ku mudan yahay. Waxaan leeyahay saaka Xasan aan usii ducayno, taliyaha cusubna si ku meel gaadhuu xilka u haynayaa. Isagana sidaa Xasan ula shaqaynayseen, madaxdiinna gobolka iyo degmadaba iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogta ula shaqeeya.
Waxaan Kaloo runtii hambalyo iyo gobaadin u jeedinaya taliyaha qaybta muddada kooban aan idhaaho nagala shaqaynayay gobolkan iyo howlaha qaranka. Waxaanu markhaati ka nahay oo ku sagootiinna oo dhawaaq dheer ku gudbinaynaa inuu muddadaa uu nala joogay nagula shaqeeyey karti, waayo aragnimo, dadaal dheeraada oo habeen iyo maalinba leh. Run ahaantii waxa weeyaan lagu xasuustaa waxqabadkiisa. Waxaanu markhaati ka nahay run ahaantii waxa weeyaan muddadaa uu nala joogay inuu howlo badan oo nabadgelyada iyo horumarka iyo haddii allab ku reeye adeega bulshadaaba intaba uu nala qabtay.
Taliyaha qaybta Xasan Gacmayare waan hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay xilka dambe lagu egmadayna Allaha kuu fududeeyo. Taariikhdii aad nala joogtayna xasuus baad gobolkan ku reebaysaa, weliba mid fiican oo waxqabad le baad ku reebaysaa. Dadku qofka waxqabadka leh ee fariidka ah ee shaqada si fiican u qabtana cid wax ka tirsata lama waayo. Wayaa maalintii aniga gacantii ugu kululeeyey, ninka ay gacantiisu iska dabicsan tahayna isagu khayrkaasuu leeyahy. Gacmayare waxaanu leenahay xilka dambe Allaha kuu fududeeyo, kaad nala soo shaqaysana waa kaaga mahad celinaynaa. Taliya ku-xigeenka xilka lagu sii wareejiyena sidaanu ula shaqayn jiray Xasan baanu kuula shaqaynaynaa.
Taliyaha qaybta gobolka Saraar waxaan uga markhaati kacaynaa, haddaan ahay maayirka degmada Caynabo, sida howlkarnimada leh ee hufnaanta leh ee kartida leh ee shaqo wanaagga leh uu ka qabtay gobolka Saraar intuu joogay. Taas baan uga markhaati kacayaa, cid walbana u sheegayaa inuu taliyihii qaybtu yahay nin shaqadiisa ka adag. Sidaa uu sheegayna waa 8 gobol buu yidhi baan ka soo shaqeeyey, maantana gobolkii caasimadda ahaa, qaybta caasimadeedii ugu weyneyd baa loo bedelay.
Waaynu goobjoog ka nahay. Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in si loo derdergeliyo shaqada kolba ciddii hanan karta loo bedelo. Xasan waa la dalacsiiyo, waxaa loo bedelay xaruntii dowladda, xaruntii Hargeysa, qaybta galbeedka. Xasan waxaan leenahay xilkaa dambe lagu magacaabay Allaha kuu fududeeyo. Runtii Xasan waxaan qirayaa intii aan wada shaqaynaynay bacdi baa la ii keenay, intii aan wada shaqaynaynay sharaf iyo wadatashi iyo wada shaqayn wanaagsan oo runtii la odhan karo dhinaca booliiska wuxuu ka geystay intiisii iyo in ka badanba. Waa kuu sii ducaynaynaa. Taliya ku-xigeenka xilka sii tirsanaya kumeel gaarhka ah iyo adigana kama werwersani, nin shaqadiisa guta baa tahay, kama werwersani inay wax kaa dayacmayaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.